Shir looga hadlayay sidii loo diyaarin lahaa xeerka howlgabka shaqaalaha ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warka noo soo diray.
Oo kulankan ujeedadiisu ahayd mid salka ku haysa falanqayntii, sidoo kale ka doodidda qaabka ugu habboon ee xilligan loo dhigi karo xeerka siyaasadda howlgabka shaqaalaha dowladda, iyadoo loo eegayay sharciga diinta Islaamka, islamarhaantana soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda, ahna qorshe xilligan ka go-an meelmarintiisa xukuumadda hogaamiyey Madaxweyne Biixi, si fursad loo siiyey boqolaalka howlgab ee sanado badan wakhtiga soo geliyey nidaamka dowladnimo ee Somaliland, ayaa saaka lagu qabtay halkan waa hoteelka White Horse ee magaalada Hargeysa. Waxaan wadajir uga soo qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay-adda shaqaalaha dowladda, garyaqaanka guud ee qaranka, culimaudiin iyo sidoo kale xubno garyaqaana. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoona faahfaahiyey siyaasadan.
Kulankeenani waa kulan wada tashi oo aan ugu talagalay, iyada oo laga duulayo siyaasadda xukuumadda madaxweynaha oo qorshaysay, go'aana ku gaadhay in la sameeyo barnaamijka howlgabka qaranka oo loogu talagalay in dadka dalkan tacabka badan geliyey, u soo shaqaynaya muddada dheer, wakhtigoodii iyo cimrigoodii ku gaboobay inay qaranka u shaqeeyaan, in la siiyo wakhti iyo fursad ay kafaalo qaadi karto xukuumaddu inay siiso howlgab inta cimrigooda ka hadhay. Waxaan filayaa waa Soomaaliya madnaqadeeda oo dhan marka laisu wada geeyo kow weeye taariikhda markii ugu horreysay barnaamijka howlgabka Somaliland baana Ilahay fursad u siiyey, waana talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo looga jeedo in kuwa abaalkooda la siiyo, sidoo kalena ay fursad shaqo abuur u noqoto dhallinyarada. 5ta sane soo socda waa la jaangooyey qorshaha howlgabka qaranka, muddaa laga shaqaynayey. Waan uga mahad celinayaa, hormood waxaa ka ahaa wasiirka shaqogelinta, wasiirka maaliyadda, wasiirada kale la xidhiidha, taliyayaasha ciidamada dhammaantood, oo safarro dabadda iyo gudahaba aanu gallay, oo maxaan ku dhahdaa mashruucan dib u habeynta shaqaalaha World Banka madaxdiisa Nairobi xitaa aanu shirar ka gallay, sidii hawshaa talo khubaro caalamiya loogu kabi lahaa, sidii loo diyaarin lahaa xeerkii iyo siyaasaddii.
Ee dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cali Gadhle oo ka mid ah culimaudiinka waaweyn ee Somaliland.
Waa arrin aad iyo laxaad u muhiima, waayo xeerarkeenna iyo dhaqankeenna dhammaan waxa u asala shareecada iyo diinta Islaamka. Ilaahay baa ku mahadleh. Diinteenna Islaamku dadka shaqaalaha ee shaqaynaya, qeyb kastoo ay ka shaqaynayaanba, aada iyo laxaad bay u ilaalisay, u daryeeshay, xuquuqdooda u ilaalisay, xadgudub iyo tacadi in loo geysta ay ka ilaalisay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo dadka shaqaalahee dadka u shaqaynaya ka waramaya wuxuu yidhi: "Walaaladiin ayaa Ilaahay shaqaalo idinka dhigay, Ilaahay gacmihiina ayuu hoosgeliyey. Qofkii walaalkii u shaqaynayaa waxa uu cunayo halla ha ka cunsiiyo, hala cuno, waxa uu xidhanayana ha u xidho, wax ka qaalibahoo aanay qaban karayninna ha ku kalifina," baa Nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. "Haddii aad ku kalifdaan oo u dirtaanna, idinku ku garab siiya oo ku caawiya," baa Nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi.
Pension fundkani la samaynayo, macnaha uu qofka shaqaalihii 5% ku leeyahay, macnaheedu maaha qofka 5% isaga loo ururinaya oo hadhow markuu retire gaaro ama uu shaqada isagoo ku jiro geeriyoodo yaa dee loo celinaya lacagtii maaha. Fundkan la siinay dadka pensionka galay ayuu isagu qofkan shaqaalihii ku leeyahay 5% mishaharkiisa ka mid oo laga jaro sanduuqan ku dhaca. Marka lacagtani tabaruc bay u noqonaysaa, hadhow contributionka guud ee qofka la siinayo ayay qayb ka tahay. Waxa weeye macnaha dowladdiina bar bay bixinaysaa, shaqaalahan dowladda ee shaqeeyana 5% baa mishaharkooga intay shaqaynayaan iyaguna aanay gelin retire gelin baa la siinaya. Ahay qofkan shaqaalihii maybe inuu helo cawilcelin ka badan intii laga jarayey amaba cawilcelin ka yar intii laga jarayey, iyadoo loo eegayo iyada ku xidhan tahay xaaladda kolba markaa taagan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile.
Hay-adda shaqaalaha runtii hormuudka ay u tahay in shaqo abuur loo sameeyo da'yarta waxbaratay Ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale aan la tuurin kuwii daalay ee wax badan soo qabtay ee dadaalay oo u baahan iyaguna in la xuso. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo ku hadlaya magaca guddida steering committee-ga aan idinkaga mahad celinayaa kulankiinan qiimaha badan iyo sida aada culimo ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba noola lafagurtaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa daadiyayaasha mashruuca iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo runtii soo diyaariyey, fududeeyey, mar walbana heegan u ah tallaabo kasta iyo wakhti kasta oo lagaga gudbayo.
Dadaalkaa badan ee hay-adda shaqaaluhu soo gashayna waaga mahadnaqaynaa. Runtii anigu waxaas lahaa uun hadalka ku soo yar ururay scenariskii faraha badnaa, su-aalihii u dambeeyey ee shareecada ee wada noqonaya. Waxaad aragtaa kolleyba howlgabku waa xuquuq runtii qofka shaqaalihii uu mutay in la siiyo, maadaama uu shaqadii iyo xooggiisii iyo awooddiisii aynu isticmaalnay.
Bacda salaan, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo barnaamijkan maanta inoo soo qabanqaabisay. Runtii waa alxamdulilaah, meel fiican baynuna maraynaa. Haddaynu maantaba ka hadlayno xaqsiin iyo howlgab, waxay tilmaamaysaa inaynu soo dhismayno, meel fiicanna aynu marayno.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.